Axmedow, hadda sawirkan muxuu ka tarjumaya?
Sawirkan Cabaas Alfirnis baa la yihahdaa ninkan. Waktigii taariikhda Islamic Spain ama Andalus Carabiga loo yaqaano, wuxuu ahaa ninkii isku dayey inuu bini'aadanku duuli karo.
Oo
hadda ninkii ugu horreeyey isku dayey bini'aadanku inuu duuli karo. Waa meesha marka fikirka diyaaraduhu ay ka yimaadeen weeye. Wuxuu koobiyeeyey shimbiraha iyo eagle-ka bahalkan la yidhaahdo.
Waa galayrka.
Galayrka. Waxaasoo dhan buu koobiyeeyey. Kadib wuxuu isku dayey inuu duulo. Wuu tijaabiyey. Nasiib daro muuse ku guulaysan, lianna wuxuu iloobay in si uu si dhulka si isagoo nabada dhulka u dego inuu u baahan yahay, ma garanaysaa, tailka ama maaragtay waxaas uu u baahan yahay, haa, u baahan yahay. Wuu markaa maysan shaqaynin. Xataa waxaa la sheegaa, taariikhdu qortaa, inuu dhabarka uu ka dhaawacmay markuu soo degay. Markii dambe minaaradda maaragtay masaajidka ayuu fuulay oo halkaa tijaabo kale. Marka fikirku wuxuu yahay, Axmedow, muslimiintu inay wakhtiga isku dayayeen bini'aadanku inuu duulo iyadoon diyaarad la saarayn. Kadib ayuu wuxuu sameeyey marka designkan uu ku fashilmay oo uu ogaaday designka inuusan shaqaynaynin, ayuu maaragtay bahashan hadda saa loo sawiray ee saa gacanta loogu haysto ayuu tijaabadaas marka la yimid. Fikirka marka ee diyaarad samaynta iyo meesha uu ka yimid, wakhtigaas ayay muslimiintu ay fikirka lahaayeen iyo in la samayn karo. Marka wakaas.
Marka xaruntan markaynu eegno, de waxaynu dhihi karnaa aragti walba oo maanta jirta markeeda ugu horeysay muslimiinta ku fikirtay.
Ha, marka innovationka, Axmedu, wax kasta meel buu ka bilowdaa, laakiin waqti kasta markuu socdo wixii waxaa ku dhaca isbeddel because technologyga imanaysa. Laakiin aasaaska sideedaba adduunkan hadda maanta aynu ku noolahay, horumarkan hadda la keenay, muslimiintu qayb libaax leh ama 80% iyo ka badan ay ku leeyihiin dhinac walba markaad fiiriso. Waxyaalaha hadda maanta noloshu ay ku tiirsantaho diyaaraduba ay ka mid yihiin, oo hadda exampleka uu kan yahay.
Waxaan oo dhanna markaan taariikhda eegno, waqtiyada ay dhaceen, waa casrigii dahabiga ahaa ee muslimiinta.
Casrigii dahabiga ahaa ee muslimiinta oo dowladda Andalus waqtigii Cuthmaaniyiinta ee ugu dambeysay hadda inta badan waqtiyadaas ay dhaceen oo qaybihi hadda aynu soo marro dhan ay ka mid yihiin.
Marka taariikhahan raggan ay dhigeen markaan aragno, dee waxaan dhigi karnaa raggan rag adka bay ahaayeen oo casriga ay joogeen wax badan ka bedelay.
Dad runtii iyagoon technology haysanin isku dayay qofku inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo oo uu la yimaado hal curis ama hal samayn ama innovationka iyo fikir inuu la yimaado ayay ahaayeen, wayna sameeyeen iyagoon technology haysanin. Marka saasaan dhihi.